Magaalada Salaxley oo dhinaca koonfureed ee xawdka kaga beegan magaalada Hargeysa ayaa laga helay tuulo u dhow oo la yidhaahdo Bahadhamal ceel shidaala oo sikadiisa looga soo saaray shidaalkaasi uga soo baxay kadib markii riig nooca biyaha qodaa la geliyey, islamarkaasina cabir 350 mitir oo ay biyo ku baadhayeen ay ku dareen 100 kale, islamarkaasina 400 oo mitir markii ay marayeen ay soo saareen shidaal aanay filaynin ama saliidda loo yaqaano nooca caydhiin ee laga sameeyo shidaalka la sifeeyo ayaa ka soo baxay. Waana muuqaalkan idiin muuqda oo ah mid saliiddu ay ka dareerayso tuumbooyinkii loogu talagalay inay ka soo baxaan biyo kadib markii la geliyey riiggaasi. Haddaba waxay isweydiin leh, shidaal ma yahay rasmiya waxaan madow ee ka soo baxay ceelkii riigga ah ee loogu talagalay in laga soo saaro deegaanka Bahadhamal oo ka tirsan gobolka Maroodijeex? Waa kan wasiirka wasaaradda shidaalka iyo macdanta Somaliland oo ka hadlaya isla markaasina sharaxaya natiijada ilaa iyo hadda ay og yihiin.
Calaa Rasuulillaah. Maanta shirkan Wasalaatu wasalaamu calaa Rasuulillaah. Waxaan maanta shirkan jiraad u qabanayna haddaan nahay wasiirkii wasaaradda macdanta iyo tamarta, war ka yimid tuulada la yidhaaho Bahadhamal oo Salaxda ka xigta 8 kilomitir xagga bari. War khayr qabo ka yimid, warkaas inaan idinla wadaago ayaan maanta u qabanaa. Ilahay waxaan ka baryaa warkaas inuu inoo noqdo ibafur. Wax in badan aynu ka hadli jirnay oo dhulkeenu baatrool buu leeyahay, qaniimad badan baa ku jirta. Calaamado ka mid ah waa maanta halkaan naga warkeedu naga yimid daraad. Meeshaas riig baa laga qodayay biyaha, wasaaradda biyuhu ka qodaysay meel u jirta tuulada ilaa 5 kilomitir xagga waqooyi ka xigta. Biyihii markay marayaan 340 mitir riiggii marayo ayaa waxaa ka soo baxay dareere aada u madow, waana weligood hore u arag. Inanka riigga ka shaqaynaya wuxuu igu yidhi 19 sannadood ayaan riig qodayay, weli waxaasoo kale ma arag. Dareerahaasi wuu badnaa, waxoogaa buu ahaa, meel bay ku shubeen balle oo ay ku dhacayeen, halkiiba ku ururay. Waxay sameeyeen markaa muddo ka bacdi, 3 wiil ka bacdi, ayay warkii soo gaarsiiyeen wasaaradda oo yidhahan waxaasaanu aragnay oo naloo keenay. Markaa daraad baan u diray, daraad baan naloo sheegay, shalay baan u diray tiim aqoon-yahano baatroolka wasaaradda ka shaqeeya. Way soo eegeen meeshii, waxay u tageen meeshii wax laga bedelay raadkii oo riiggii shaqadii sii waday oo ilaa 100 mitiroo dambe sii qoday oo ciid uu dhaafay dabeetay wixii madoobaa oo ciiddii soo saaray ee dambe caddeedna uu ku dul shubay wixii madoobaa ee markii hore uu soo saaray uu ku dul shubay ayay inamadii tageen. Marka waxay noqotay inay inta ciiddii uun qodaan, bal waxay ugu tagaan meeshii ka soo qaadaan. Marka waxay ka soo qaadeen ciid iyo wax daamur ooga madooba isku yaalla oo 3 wiig meesha yaalay, cadceeddii ku dhacday, dabayshii ku dhacday, wax badan iska bedeleen oo odhan karo waa sample contaminated imika. Laakiinse nimanka aqoonta lahaa wasaaradda markay eegeen saddex calaamadood oo uu yeelan karo crude oil ku yeelan karo markuu rooga yahay, saddexdiiba way ka muuqataa. Midabkii madoobaa wuu ka muuqdaa, urtii ilaa xad oo ur qurmuuna way ka muuqataa ilaa xad, waxaa ka muuqda yani dufan dufan, inuu wax dufana yahay oo gariis yahay. Saddexdaa calaamadoodba way leeyihiin. Saambalada waan soo qaadnay, waanu haynaa. Meeshuna waxay ku taallaa block SL Somaliland number 6 oo ah block ay haysato ama ay ka samayso shaqo ka qabatay Genel oo ay seismic ka sameeyeen 2017-kii. Ceelka agtiisa waxaa mara laymankii seismic-ka kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah ayaa meesha mara oo ay sameeyeen Genel 2017-kii. Dhulkeena meelo badan baa jirta carasal wax la idhaaho oo ah siday sheegeen iyagaa ka sheegay dowle nimankan aqoonta batroolka ole, batroolku inuu markuu samaysama mar uu dhaqaaqo oo kor uu soo baxo, hadduu waayo wax tiraab garayo haya ayaa carasalkaas ka soo jeedaa baa la yidhi. Calaa kulli xaal, bal waxay noqon karto ay u malaynayaan waxay nooga warrami karaa aqoon-yahanada wasaaradda ee batroolka. Ase wasiir ahaan waxaan aan ku dardaarmaya un horta Ilahi waxaan ka baryayaa inuu khayr inoo noqdo oo sahan fiican oo shidaal inoo noqdo. Waxaan dadkale u sheegayaa in waxaan ilaa xaqiiq laga gaadho oo.
Waxaan u diri doonaa Genel baanu la hadalnay, waa la baari doonaa, si cilmiyaa loo baari doonaa. Sample-ku inkastoo contaminated yaho, wax dibadda kaga yimaadeen, marka amba iyagu dib ha u qodaan meeshii oo ha soo saaraan de mid aan contaminated ahayn, amba kanba ha baaraan chemical ahaane, iyagu way farsamo ahaan way soo heli karaan exactly waxana wuxuu yahay, halkuu ka yimid, inta sanoodu jiray way heli karaan. Marka ilaa aynu xaqiiqda helo, ilaa aynu xaqiiqda rasmiga ah helo, waynu sugaynaa. Laakiinse waxaynu filanaa, Ilaahna ka rajaynaa inuu khayr iyo barwaaqo inuu horseedo dhulkeennana. Weligii waa lagu sheegi jiray batrool, waxaana way dhacaan marmar, adduunka way ka dhacdaa in la arko batrool, crude oil meel dhow yimid oo ka yimid mid meel hoose ku jiray. Way dhacdaa marka qaarkood. Waxay noo warrami doonaa inankii meesha tegey wuxuu ku arkay iyo aqoon-yahanada wasaaradda xagga shidaalka, Axmed Aadan ayaa noo warrami doona. Iyagaa idin sheegi doona wixii yani cilmiyan ay ku jira iyo waxay raacday soo arkeen. Asalaamu calaykum.